Nin shalay toole adiga oo xaamile ah oo u baahan kaa tegay, miyaa hadda ku leh waa soo noqona iyo adigana ma soo ceshadaa? Maxaa soo celinay? Yaa waay qofka soo celinaysa? Qofka istaahila amase mudan in la soo celiyo yaa waay? Bal aan aragna abaayo, ra'yigiina saliimka ahna siiya qaybta commentiga, insha Allah ugu soo qora, wayna arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodanay, channelkaad iga daawanaysa bartii aad uga barateen maamadiina Hodan Online. Haddaad naga cusubtay, hooyo maxaan soo dhawaada. Maanta hooya idin leeyaa maamo see camal garbasaarteeda ii xiran ya sheekoy ku nacay laandheernimo ya. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina, like fara badan iska saarsiina, share garee, family asxaabtiina la wadaaga si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Haddaad subscribe saarna iska saar, free waaye, ma fahantiin? 30% dadka i daawada ma saarin subscribe. Saara ilmaadeerayaalo, aan doolshaha cunan 100,000 ku celebrate garayne. Run ahaantan qisadan gabadhan abaayo mar hore ayay ila soo wadaagtay ahayd 11-kii December. Aadaan abaayo macaan kaaga raaligelinaya, waqtigaan u waay run ahaantii liveka xataa maalmaha waa yareeyay because shaqadii iyo gurigii, xataa waqtigaan soo gelinaya YouTube-ka videoyadeena waa aragtay, waa kadib dhacnaa. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay shaqo, shaqa ilmo, shaqo YouTube, shaqo guri, ma fahanteen? Marka insha Allah waa la iska khayra, ayna soo duceeya, waana kusoo celin doonaa YouTube-ka channelka ee jadwalkiisa. Idinkana ila dadaal, hana iga caajisina, waa ku mahadsantiin. Qisadan waxaa waaya ila tali. Marka qoraal ahaan ay abaaya iigu soo qortay, waa noo akhrina, hanoo bilaabato. Salaamu calaykum ay tiri walaashay, magacayga waa muhiim ah magacayga sooma. Waxaan ku noolahay tiri wadankaas Yurubtan meel kamida waaye. Magacayga magacana ii qari walaashay, ha ka walwal macaanto. Aniga qiso igu dhacday ayaan rabay inaan kula wadaago. Qisadan waxay bilaabatay ay tiri 2017-kii, ilaa haddana way socotaa. Hodanay, wiil ayaan isbaranay. Markaan muddo sanad ah wada soconno ayuu guur ii soo bandhigtay. Siday gabar kasta ku hamiso, faamilkayga ayaan la wadaagay, waa la iga diiday. Xariirkii ayaan sii wadanay bay tiri, anagoo isdhehayna way ogolaan doonaan. 2 sano markaan wada socono ayuu igu dhahay faamilka ayaan tijaabinaynaa, bal waxay dhahaan. Haye ayaan ku yiri. Faamilkii isla sidii maya ayay dhaheen. Gabdho badanna way i daawadaan. Walaalayaalow, hal tala ay idin siiyo, kasoo qaada walaashiin, ma fahanteen? Walaashiina iska daldalmaysa kasoo qaada, walaashiina wax fahansan kasoo qaada, walaashiina eberkeed ah oo meeshaan waxay ku haysi jiran kasoo qaada. Wuxuu faamilkiinu diido, siiba especially dhinaca ragga, mar hadduu waalidkaagu ku yidhaahdo maya, wax lee ka jiro. Maanta haddaad garan weydo, beri leed garan doontaa, sababtoo ah kor waayeel waa wada indhay Soomaalidu tiraahda, hore ugu mahmahday. So isku try garay inaad waalidkaaga waxa ay ku dhahaan haya aad dhahdid. Way adag tahay gelba laba jir soo wada mar. Aniguba sidiinoo kale waa ahaa, mararka qaar waa iska madax adeegi jiray. Wixii oo qalad eh marka aan ka diido, marka dambe gadaal ayaan ku ogaan jiray waxaas qalad inuu yahay, ma fahanteen? So isku daya inaad ogaad inaad dhegsiisaan waalidkiina oo waxa ay idin leeyihiin okay aad dhahdaan. So aniga maadaama koris ah, waxyaaba qaar marka aad diido hooyaday way i garaaci jirtay by force, ma fahanteen? So isku daya waxay waali shalay wixii laiga celin jiray, maanta markaan u fiiriyo waxaan idhahda alxamdulilah, shalay laiga celin jiray oo weliba lii garaaci jiray maadaama aan waxaas daayo. So alxamdulilah. Marka isku daya idinkana inaad yeeshaan amase aa maqashaan hadalka waalidkiina. Waa talo walaashin idin siinayso. Okay, waxay tiri markii koobaad waalidkoodu waa diideen guurkan ninkan, gabadhooda inay ninkan guursato waa laga diiday. Mar labaad 2 sano kadib ayaan tijaabinay bay tiri. Waan isla sii soconay saa maqasheenba, anaga oo rajo kale waalidku gadaalay ka ogolaan doonaan, waxweyn maahan. 2 sano kadib ayay tijaabiyeen mar labaad, haddana waalidku waa ka diideen. Okay, faamilkii isla sidii maya ayay dhaheen. Anigiyo wiilkii masaajid inoo dhowaa ayaan tagnay, waana ismeher xadnay. Maqal ma jiraa? Waa ismeher xadnay. Okay, Hodanay, 12 2018-kii dhammaadkiisa ayaan uur u qaaday. Waxaan ku iri farxad ayaa inoo timid ee uur ayaan kuu leeyahay. Wuu ku farxay. Muddo bil ah ayuu ila joogay. Wuxuuna igu dhahay habaryartay oo Frankfurt joogto ayaan soo booqana, dalka Jarmalka meel kamida waaye, magaalo kamida waa Frankfurt. Habaryartay oo joogta Frankfurt ayaan soo booqana ayuu igu dhahay. Haye baan ku yidhi, haye ayaan ku dhahay. Wiilkii isla maalinkii ayuu baxay, France ayuu aaday. Dad ay asaga asxaab yihiin ayaa iisoo sheegay.
Waan la hadlay, sidee wax u jiraan markaan dhahay, wuxuu igu yiri waxaas waxba kama jiraan. Aniguna okay ayaan ku dhahay. Yacni dee ninkaaga oo uur aad u leedahay oo muddadaas dhan aad isla soo socoteen uu ku yidhi habreertayaan soo salaamaya, Ilaahay amarkiisa haddii wax wax sheega lama waayo. Dadka zamankan jooga afka haddii la qabto dabaday ka hadlaayaan, halahaas war le gaarsii express ay soo saarayaan warka. Waan weydiiyey tiri, wuxuu igu yidhi waxaan waxba kama jiraan, cool down xaaji, isdeji, shaydaanka iska naar ya khalibali safaad igu yidhi bay tiri. Okay, haya ayaan ku yidhi, raalliya inay tahay. Okay, soo laaba ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi aniga ma soo socdo, noloshaada horay u wado. Markuu ku tiri war ma Faransiiskaa joogtaa oo ku yidhi maya, muddo yar kadib ayay ku tiri de inaadeer maca reerkaaga usoo noqo, kaalay de ilan waa kuu baahanay, xaamila waayena, qof culus waayo, kaalmo u baahan. Wuxuu ku yidhi markaan ku yidhi soo laabo, wuxuu igu yidhi aniga ma soo socdo ee noloshaada horay u wado. Haya ayaan ku yidhi, ifur, waana ifuray. Fiiriya, ayadoo xaamile ah ayay ku tidhi ifur, wuu furay. Waa meelaan jeclaa roobigu eri, ma maqasheen? Saas waaye. Moogi mahmaahda inaa fahanteen. Haddaa fahmayn dadka fahmaya commentiga ugu sheega, asxaabteyda kale ha fahmaane. Waa meelaan jeclaa roobigu eri camal. Ifuray tiri, horuu ka furay. Awalba carabka xaggaasay ka saarnayd. Okay, waa ifuray, alxamdulilah ay tiri Hodanay, gabar ayaan dhalay. Muddo sanad iyo 8 bilooda kadib iyuu ila soo hadlay asagoo idhahayo hadda ayaan kuu samaynaya wax kastoo aad rabtid, aroos noocaa rabtid ayaan kuu dhigayaa. Ninka intaas dhan igu sameeyey maan u laabtaa walaashay? Adiga ayaan tala kaaga rabaa. Saan uga fogaado darteed meel kasto ayaan block ka saaray. Maalin kasta meel cusub ayuu iga soo wacaa. Xitaa gabar saaxiibtay ah ayuu iisoo diray uu ku leeyahay lacag intaad rabtid ayaan ku siinayaa ee gabadhaas ii soo celi. Anigana nolosha dhan ayaan u nici rabaa ninkaas. Marna dee gabadhayda yar ayaa iciilaysa oo leeyahay waa aabaheed, inkastuu kumanaan nin aysan ka garanaynin. Yacni gabadhan yar hadda waxay jirtaa sanadii waxay jir san 6 bil mi ahaa, san 6 bilooday jirtaa gabadha yar. Hayahe asxaabay, talaa laydinka rabaa. Waxay tiri ayadoo xaamile ah oo bilihii ugu horeeyay le ku jirto ayuu ku yidhi habaryartayaan soo salaamaya. Haye bay ku tiri, habaryartaa soo salaamta, xaaji usoo noqo gurigaaga in adeer. Markaasuu ku yidhi ma soo laabanayo. Ifur bay ku tiri, haddaad soo laabanay maxaad xarigayga u haysataa? Waana waxay naag waliba samayn lahayd. Ani booskayga haddaan ku jiro haa waan samaynaya, sababtoo wuuba baxay moo maxaa madaxayga ku kor saaray, madaxa kaa saaray, dhig waaye waa dhigiyey, because awalba wuu rabay, fursadaasuu ka raadinaya ahayd, waana u helay. Sanad iyo 6 bilood gabadhiisa yar hello muu soo dhihin, gabadhiisa yar ma uusan soo raadinin, ma uusan dhihin waar ilmaa kaa dambeeya xataa ma uusan dhihin. Maanta ayuu markaa ogaaday inay dad ka maqan yihiin, inay gabar ka maqan tahay uu xumeeyey, inay ilmo ka maqan tuu ilmo yar leeyahay. Ya heestii gabadhi maxay ahayd magaceedii? Ugbaad Aragsan, ora dunida soo arag camal no wuu baxay, duniduu soo arkay ayada camal. Markuu waayo hadda rabaa marka inuu soo laabto. Maxaan sameeya? Anu waxaan ku yidhaha soo ceshan straight away, sababtoo ah at least maanta meeshaas haddii uu ninkaasi uusan furi lahayn uu xarigaasi jiri lahaa oo shalay markay ku tiraahdo fur, uu ku dhihi lahaa naayaa ma ku furaayo, xaaskaygaa tahay, waana ku jeclahay, warka ka bax, danaa u maqanahay, markay ii noqoto waa soo noqona. Ilaa uu been u sheeg. Beentu xataa mararka qaar ayay daruuri tahay in wax lagu maslixeeyo. De hadduu meeshaas xarig ooli lahaa waxaan ku dhihi lahaa dee iska soo noqdo reerkiisa waa. Marka ani waxaan ku fikiri lahaa dee reer mu burburinayo, laakiin nin ifur markii la dhahayba hoo dhahay oo sanad iyo 6 bilood ma inta ku taalo, 9kii bilood ee xaamilada ay ahayd ka jar, hal beri ayaga oo Yurub wada meel ka wada jooga salaamu calaykum soo dhihin, £1 u quurin gabadhiisa yar ama $1 weligii u sheeganaynin babydiisa, ma hadda kule ii soo noqo waa ku jeclahe. Waa waree oo jaceylka maanta imi shalay intuu ku maqnaa? Hadday jeceshaygama tagteene. Hal midna hooyo gabdho, ninka ku jecel ma kaa tegaayo weligii, mana kaa agfogaanayo, wax ku dhibaayna weligii ma samayn because waa ku jecel yahay. Anu mayaan ku yidhaha soo celinin. Gabadhaydaa i ceylayso tiri, yacni hadda inkastayba garanaynin inay tiri ayadoo intaas jirto waysan weligeedba arag, laakiin waxaan isdhahoyaa gabadhaada madaxeeda, gabadhaada aabaheed waaye, Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahayna ha u xafido gabadhaada yar aabaheed, ha u yimaada gabadhiisa yar.
Ha arko, ha la xiriiro, haddii uu senta siinayo ha siiyo wuxuu u garto, inkastooba yar wax laysagaba baahnaynbo oo Ilaahay dowladahan dadka u saqiray, ma fahantay? Hadduu wax siisanayo ha siisto, hadduu siisanayna fisitiin daaya. Shalayba hal caano uma sheegtay hal Pampers, ma fahantay? Laakiin gabadhiisa yar ha ka goynin, hana u diidin. Gabadhiisa yar ha u imaado, ha xiriiriyo, ha qaato. Hadduu rabo labadoo beri ha soo haysto, ha soo celiyo. Gabadhiisa yar ma ka jari kartid because asaa dhalay. Adi ahaana ma kuu wanaagsana inaa gabadhaada yar ilmaheeda aa ka celisid, aabaheeda aa ka celisid gabadhaada yar, ma fahantay? Laakiin tii adiga nafsadaada aheeda, ninka shalay tole waalidkaagu ogeyn aad mehersatay ood risk u gashay oo aad ilmo u qaaday, ma soo celinay? Nay, no. Ilaahow ka adduunka ugu dambeeya muu ahaadaa hortaa hor alla dheebaayo koo baari ah Allaha ku siiyo, mijaha kuu dhaqa oo xabiibti xayaat ha kufin ha jabin ku yiraahdo wuu ku siina. Say rag xun u jiraan, rag wanaagsanna waa jir. Inta xun iyo inta wanaagsan, inta xun, inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsanaa badan. Malaygaba baddaba hal malaaya qurmiya ma la dhaho. Xabad xabadaas waa iska jirtaa, waa kusoo gaartay, dhacday. Laakiin haddii maanta aad soo celisid, beri mid labaad markuu kuu buuxin uu kaa tago, sidii camal kugu sameeyo, dee adaa isdagtay. Marka mar idage asaa idage, mar labaad idage anaa isdage waa. Marka ushawaaba kugu dhacday oo reeriyo waalidkaagiina dee maanta weji maba ka haysidoo naag waxaa tahay ayagoo ogeyn nin guursatay oo sumcadaro. Mid labaad ha ku ceshan oo ha dhihin waalidkaaga hawla tegin, ninkii soo celiye. Fantashiruu fil ardi dhabo, aan hawada kala qaadano. Waad iga daldoorsatay, waa baxday, dee noloshaadaad dooratay, soo maaha? Choicekaagaa qaadatay, ha kuu ahaatay. Ilmahaaga mu haddaad ilma doonle ay kaa tahay, ilmahaada waatane ka warhaay. Fi amaanillah. Walba idinkana commentiga kusoo sheega oo waalidka warkiisa la maqlay. Ilmaada reyaalo, wixii dhaafa laydin dhoo iska dhaafa. Haddii kale beledkan hod waxaa qurbaan waxaa waa laisma garaaci karo, laakiin Africa haddaad diidid nifta lagaa suraa, qasaba haye lagaaga keenaa, ma fahanteen? Marka weydinkaas, I hope inaad gabadhaas ra'yi fiican aad siisaan. Intaan ka kulmayna walaashin waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Like, subscribe na ha ilmaamina.